Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibka Cismaan Hosow, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan ku jiraa waqti jadwalkayga uu aad iyo aad cidhiidhi uu u yahay inaan muuqaal aan sameeyo, laakiin haddana sidaasay tahay muuqaalkan waa sameynayaa, waayo waxaan moodaa waajibaad isaaran oo kale oo wax dusha iga saaran oo culays ah oo inaan iska dejiyay markaasi ay tahay. Keligayna ma ahan, adinkana sidoo kale aad igula jirtaan. Sida aad ciwaanka, thumbnailka ama titleka muuqaalka aad kasoo raacdeenba, waxaa jiro walaal magaciisa la yidhahdo Xuseen. Xuseen waa wiil youtuber ah ama YouTube-ka kusoo biiray oo ku sugan dalka Turkiga. Koley qaar badan oo adinkeedan ka mid ah waad ka warhaysaane, Xuseen waxa waaye walaal Soomaaliyeed oo maaragtay markaasi aragiisa uusan ku filnayn. Alxamdulilah, xaalad walba iyo si walba oo uu qofka bini aadanka noqdo, waxa waaye amarkeeda iyo qoritaankeeda waxaa iska leh Ilaah. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa markaasi nolol aad iyo aad u fudayd badan iyo caafimaad taama hadduu Alla idmo. Okay, intaas ka sokow, Xuseen waxa waaye, sidaan u malaynahay hadda qaar idinka idinka mid ah aad la socotaan, Xuseen waa youtuber, waa wiil YouTube kusoo biiray. Waxaana markaasi YouTube-kiisa uu soo gelshay muuqaal fariin ah oo uu u diraayo youtuberada qaar oo aan ka mid ahay aniga.
Hoosow Barow, walaalkay Cismaan, walaal macana, aadan kuu salaamay. Waxaa tahay dadka youtuberada dadka fiican aad ku jirtaa, maasha Allah. Dhammaantiin waada fiicantiin, laakiin qalbigiina kuma jiro, maasha Allah. Cismaan Hoosow Barow, walaal, waxaan kaa codsanaa, walaal macaane, hadduu muuqaalkii kusoo gaaray inaad garabkayga ahaatid oo aad i caabisid, walaal macaan, insha Allah.
Anigoo aada ugu faraxsan Xuseen sida aan uga mid noqday ama uu iga mid dhigay dadka uu isaga caawinaada soo weydiistay, ayaa haddana waxaan ka xumahay in muuqaalkaasi aanan arkin markii hore. Marka isaga ayaa ila soo xiriiray Xuseen. Markuu ila soo xiriiray kadibna, muuqaalkii inta uu aniga uu magacayga kusoo qaadayay ayuu gaar ahaan igu soo diray, kadibna cod kale uu maaragtay markaasi iisoo raaciyey. Okay, Xuseen marka magaciisa aan baaray oo linkigii oo uu iisoo diray markii aan fiirshay, waxaan arkay, maasha Allah, in walaalkay CK sidoo kalena isagana uu kasoo hadlay oo ma aragtay markaasi fariinta loo diray uu kasoo jawaabay, balse aniga ayaa dhinaa. Okay, koley marka adiga aad tahay qof oo dad badan ay ku xiran yihiin, dadka adiga kula soo xiriirayo inaad ishaleeshaan way dhib badan tahay. Sidaa darteeda ayaa horta aniga aan cudurdaar uga dhiganayaa inaanan arkin, balse waxaa mar walba jiri jiray oo aan waayey ayaa waxay tahay, marka waxaa jiro asxaab badan oo maaragtay markaasi walaalaheena ah oo tiimkeena ah oo ku xiran channelka, oo markii ay arkaan adigoo meel magacaaga si fiican loogu soo qaadayo ama markay arkaan meel magacaaga si xun loogu soo qaadayaba, kula soo wadaagayo, linkigu kuu soo dirayo: qofkan ayaa sidaan kusoo dhahay, qofkan ayaa fariintan kusoo diray, qofkan ayaa kusoo ammaanaya, qofkan ayaa wax kaa sheegayay ku dhahay ayaa jiray. Haddana sidaas ay tahay ma aanan arkin ama qof toos iigu soo diro ama qof oo maaragtay dee dhan comment ahaan xitaa kusoo qoro. Xitaa mararka qaar dadka commentiga ay kusoo qoraan waxay kuleeyihiin qofkaas iyo qofkaas ayaa maaragtay dee magacaaga sheegaya ama baafinaya ama waxaas ku dhahaya ama caawinaad ku weydiisanaya ay leeyihiin. Marka ma aanan arkin. Marka dhammaantiin waa laga yaabaa sida aniga aanan u arkin inaydan u arkin, laakiin waxaan isdhahay maxaa dhacay. Ulajeedada muuqaalkan ayaa ah horta inaan idinka codsado. Kolley taasna waxaan u malaynayaa horey waxaa u sameeyey walaalkii CK. Qofkii dhiman ama haddii ay noqoto xitaa in dhankeena jirto oo ayna weli arkin walaalkan Xuseen, in channelkiisa aad booqataan insha Allah. Hoos ayaan comment ahaan u pin garayn doonaa in channelkiisa aad tagtaan oo aad booqataan oo maaragtay dee aan garab u noqono hadduu Alle idmo. Aniga keliya ma ahan, adinka keliya ma ahan, xitaa sidoo kale walaalaha Soomaaliyeed, youtuberada kale, ha ahaadaan kuwa isaga uu magacooda sheegay ee caawinaad u weydiistay iyo kuwo kaleba. Ugu dambeynna Xuseen laftirkiisana waxaan leeyahay waan ku ammaanaya walaal, waan ku hambalyaynaya maadaama adiga aad qaadatay go-aan oo aad istiri adiga ayaa wax qabsan karo. Marka insha Allah waxaan Ilaah kaaga baryayaa qof waliba oo adiga agtaada joogo ama walaal walba adiga kuu dhow inuu kaaga dhigo hooyey aabbo oo adiga wax aad jeceshahay aadan weyninba insha Allah. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaan ka rajeynayaa caawinaada sida aan u weydiistay iyo si kasii badan hadduu Alla idmo. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaad.